Suuqa waxaa joogaa marka koowaad ee aad tagtid waa la iska kaa xigsanayaa, like dadku si iskaga soo kaa horreeyeen ayay iskaga kaa xigsanayaan. Micnaha waxaan ka wadaa dadka marka koowaad aad geshidba waa inaad dee noqotaa qof tiisa ku dhegan oon ahayn maalinba tii lagula taliyaan qaadanayn. Dadku iyagoon ku garanayn baa qanacsigaaga qaar baad u sallaxanaysaa, qaar baa ku imanaya waxay ku odhanayaan kumaba qurux badnaba. Alxamdulilah, waan ku guulaystay. Waxaanan aaminsanahay sidoo kale, waxaan mar walba aan u aaminsanaa inuu qanacsigaygu noqonayo mid guulaysanaya, waana ta maanta aan odhan karo qanacsigayga waxa ka dhigtay inuu guulaysto. Markastood wax wanaagsan filatid, waxaad helaysaa wax wanaagsan. Marka waxaad odhan lahaa maanta idinkoo halkan fadhiya, haddaad aamintaan inaad qanacsiyada aad bilaabaysaan inay noqonayaan qaar guulaysanaya, sure ganacsiyadiina way guulaysanayaan. Marka xigta waxaan idinku talabixin talo kale idiin siinayaa inaad yeelataan hal adayg. Suuqa waxaa yaala caqabado fara badan. Adiga maanta waad nooshay, caqabada dee faamiligaaga la nooshay, qanacsi maanta gacanta kuma haysid, laakiin caqabado guriga dhexdiisaabaad aragtaa. Berri markaad qanacsiga bilowdid, waxaad arkaysaa moor caqabado adiga ku hortaagan oo qanacsigaaga hortaagan. Haddaanad hal adayg lahayn, isagana kama gudbaysid. Marka waxaan idinkula talin lahaa inaad hal adayg yeelataan. Suuqa waxaa joogaa marka koowaad ee aad tagtid waa la iska kaa xigsanayaa, like dadku si iskaga soo kaa horreeyeen ayay iskaga kaa xigsanayaan. Micnaha waxaan ka wadaa dadka marka koowaad aad geshidba waa inaad dee noqotaa qof tiisa ku dhegan oon ahayn maalinba tii lagula taliyaan qaadanayn. Dadku iyagoon ku garanayn baa qanacsigaaga qaar baad u sallaxanaysaa, qaar baa ku imanaya waxay ku odhanayaan kumaba qurux badnaba qaabkan, waa inaad qaab kale u dhigtaa. Haddaad maanta taladooda raacdid, beri tolana waxay ku odhanayaan qanacsigaagan maba hawa mid soconaya, laakiin mid kala bilow, waxaan ka bilow, waxaan ka bilow, waxaan ka bilow. Marka haddaad adu hal adayg leedahay, dhammaan waxaasoo caqabadii kuma soo hor istaagayaan. Qofku talo wuu ku siin karaa, taladiis way noqon kartaa midaad ku meel mari karto iyo midaanad ku meel mari karinba, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan adu shaksi baa tay, qanacsigan adaa abuuray, adaa raba inaad ka meel gaadhid. Qofku kuma ogo, kumana dareensana saad u dareensan tahay, qanacsigaagana uma dareensana. Marka waxa wanaagsan inaanad adigu shaksiyan aad hal adayg yeelatid, dadkana aanad maqlintooda oo maalinba aan talo lagu siinin, ood adigu talooyinkaaga abuuratid. Marka saddexaadan waxaan talo ahaan idiin siin lahaa, okay, sorry, intaa xabadaan ugu daraya. Marka saddexaad waxaan talo ahaan idiin siin lahaa suuqa maxay haday markaad timaadaan eed soo ka bilowdaan qanacsigiina, waxaa jira dadka qaar dad ethics buu wax kasta leeyihiin. Haddaanad ethicskaas suuqaad ku dhex joogaysa aanad adigu abuurano ood samaysanin, suuqa ma dhex joogi karaysid. Dadka qaar baa judhiiba waxay kula noqonayaan, waxay kaa rabaan inay best friend kaa dhigtaan. Ayagoo best friend kaa dhigtay, laakiin wax xasid bay kugu yihiin, way kula tartamayaan. Markay best friend kaa dhigta, waxay kuu sheegayaan waxyaabay qaban doonaan, waxay kaa rabaan inaad u sheegto adiguna waxyaabaad qabanaysid. Then waxay kugu noqonayaan xasid. Markaad suuqa tagtid, waxba lama sheego. Qanacsigaaga privacy, noloshaadu privacy, everything waxaad ka dhigataa privacy.